Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen kooxaha baryahanba ku dagaalamayay magaalada Beledweyne. Shir dib loogu eegayo xaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa haatan booqasho ay ku joogaan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo madax kale oo la socota ayaa waxa ay soo eegeen, ay soo indhaindheeyeen dhufaysyada iyo xeryaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo booqasho haatan ku jooga magaalada Moscow ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu Ruushka iyo Maraykanku uu isugu soo dhoweyn lahaa aragtidooda ku aadan arrimaha wadanka Suuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee wadanka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen kooxaha baryahanba ku dagaalamayay magaalada Beledweyne, iyagoo ugu baaqay in xabadda si deg deg ah loo joojiyo. Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xilli maalmihii dambe beelo walaalaha uu dagaal ku dhex marayay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dagaaladaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay tahay wax laga xumaado in dagaal Beledweyne uu mar walba ka dhaco. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mukhtaar iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa baaq u jeediyey walaalaha dagaalka uu ku dhex marayo magaalada Beledweyne.
Runtii anigoo ku hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda Hiiraan, waxaan ku baaqaynaa in xabaddaasi sida u dhaqsaha badan loo joojiyo. Xabadii wax ma xalliso, xabadii ma keento nabad. Sidoo kale arrintan soo laalaabatay, waxaan xasuustaa 2012-kii bilowgeedii in sidaanoo kale baaq nabadeed ay soo jeediyeen markaas dadkii siyaasiyiinta ahaa. Laba arrin ayay baaq soo jeediyeen oo ahayd kow, markaa dadkii isdagaalayay inay xabadda joojiyaan iyo in maamul la dhiso. 3 sano kadib waxaad u malaysaa in haddana meeshii la taagan yahay oo haddana baaqa aan jeedinayna uu yahay baaq dhahaya xabadda hala joojiyo.
In maanta oo ay dunidu nolol iyo caafimaad iyo itaalkii dhaqaale sidii loo kobcin lahaa lagu jiro, inay nasiib darro tahay inuu dagaalka noocaas ahee dadka ehelka ah inuu maanta ka dhex dhaco, inay tahay fidno iyo mashaqo cusub. Marka waxaan ku baaqaynaa inuusan dagaalkaasi wax maslaxada iyo wax dana u haynin walaalaha dagaalamaya, ayna joojiyaan dagaalka si aan shuruud iyo ku xidhnayn wax la yidhaahdo caatifad. Runtii dagaalkani ma soo kordhinhayo haba yaraatee natiijo kobac gelin haysa ama nolosha ama dhaqaalaha ama dadka.
Dagaalada ka socda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa noqday kuwo soo lalaabta. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Shir dib loogu eegayo dastuurka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Isaaq Caafi oo isna Muqdisho nooga soo diray warkan.
Shirkan looga hadlaya doorka dastuurka ururada ganacsiga Soomaaliyeed kaga aadan inay fikirkooda ka dhiibtaan oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dood kulul maanta waxa ay dhex martay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirka, ayagoona aragtiyo kala duwan isweydaarsaday. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madax matalaysay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, matalayaal ururada ganacsiga magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha dhaqaalaha ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya Cumar Cusmaan Nuur Cumar Faaruuq oo ah xokeeyaha ururada shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo kulanka goobjoog ahaa ayaa muhiim ku tilmaamay, isagoo khudbo jeedinayey, inay ka qayb qaataan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed dib u eegista dastuurka dalka, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay qodobo wax ku oola ka soo bixi doonaan kulanka maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, ayadoona maalinta berri a la qorsheynayo in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho lagana soo saaro qodobo muhiima.
Cadaalad horumarka dalkeena. Dalku cadaalad kama dhici karto, horumarna ma gaari karo.
Haddii dadka ugu badan dalka oo ah shaqaalihii ah aysan cadaalad haysan oo aysan xuquuqdoodii aasaasiga aysan haysan. Intaas ka sokow, annagu waxaan nahay muwaadiniin dalkan u dhashay, xaqna ku leh. Qof kasta oo muwaadin ah oo dalkan u dhashay oo xaq ku leh wuxuu xaq u leeyahay inuu fikir ka dhiibto marka ay timaado dib u eegista.
Mudane Cumar Faaruuq waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay fikirkooda aysan la gaban, dareemaana xorriyadda inay dalka iyagu ay leeyihiin, asagoona sheegay inay fursad wanaagsan u tahay inay shaqaalaha Soomaaliyeed laga talageliyo arrimaha masiiriga dalka, sida ka doodista arrimaha dastuurka dalka oo haatan hor yaalla dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka intaa markay ay taagan tahay, waxaa noogula baahan yahay qof walba oo annaga naga tirsan inuu fikirkiisa si xora u cabirto. Dalkan annagaa iska leh, wixii shuruucoo lagu dhaqaayana inay annaga naga soo go'do waa mid loo baahan yahay waaye. Marka hadalka kuma sii dheeraanayo, waxaan rabaa inaan dhaho wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleetaba inaan soo dhaweeyo iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Fursad bayna noo tahay muddadan 3da maalmood.
Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Odayaasha iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Godaale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay ka cabanayaan diyaaradaba ay sheegayeen maalmahanba in ay ku arkayeen iyagoo joog hoose ku duulaya kuna soo noqnoqonaya deegaankaasi Godaale. Waxaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood Samiir Siciid Bile.
Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa maalmihii u dambeeyey lagu arkayey deegaanka Godaalo iyo deegaano badan oo hoos yimaada isla gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa ujeedkoodu yahay saaminta goobo lagu sheegay inay ku jiraan shidaalka iyo macdano kale. Shirkadda Lundin African Oil ee Sweden laga leeyahay iyo sidoo kale shirkadda reer Norway ee DNO International ayaa goobo keliya oo shidaal laga saaminayo labaduba heshiisyo kala duwan kula galeen maamulada Somaliland iyo Puntland, aagaasoo ku aastaysan dhagax yar oo leh calaamada Nugaal One. Labadan shirkadood ayaa isku maandhaafsan meelaha shidaalka ay ka qodayaan kadib markii ay meelo isku mida ka iibiyeen labada shirkadoodba maamulada Somaliland iyo Puntland. Isla goobtaasi waxaa dowladii hore ee Soomaaliya ee heshiis shidaal saamin ah kula gashay shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee ConocoPhillips. Shirkaduhu waxay lacag ku bixinayaan sidii dhulka shidaalku ku jira si xooga looga soo saari lahaa. Dadka degan deegaanka oo aan war ka qabin reer guuraaga ayaa cabasho ka muujiyey diyaaradahan oo ay sheegeen inay halis gelisay dad iyo xoolaba. Waxay kaloo soo bandhigeen dadkaas araadad muujinaya goobihii ay qodeen diyaaraduhu ay kaga tageen agab kala duwan. Waa kuwan dadkii deegaankaasoo ka hadlaya arrimahaasi.
Diyaaradahan baalka dhulka marinayo oo geelii jajabay oo adhigii diday oo carruurihii argagaxeen oo haddii Ilaahay idinka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annagaa iska leh, annagaa ilaashanna, cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiinno. Wixii noocaa ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin, inaanna waxba kala hadhayn. Awoodda aanu leenahay inaanna waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii Ilaahay idinka dhigo hadaafaysa oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay, u adkaysan mayno una dulqaadan mayno. Dalkana annaga iska leh, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa, hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaanna waxba kala hadhayn.
Waana idin salaamayaa raggiina goobta isugu yimi oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in nala ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi uu horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay waxaasi aasaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagoo asaaraha. Waxaanu u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag, wataa dhaqaalihiinnii iyo waddankiina wixii laga guranay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aan joogna ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaargaroobo oo layska difaaco dadka tuugada.
Diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaanu leenahay hadday nagu soo noqdaan, oo aanu caalamka u sheegayna, hadday nagu soo noqdaan tallaabo sharciga aanu ka qaadayno.
Waddanka waa lagu soo duulay, kuwa cirka maraya iyo kuwa dhulka maraya, duulaanku labadaba wuu leeyahay. Haddii aanu ka hortagnay
Waa kan qalabkii aanu ka qabanay dhulka marayay. Macdantii waxay laga soo saareen waa tii odayaashu istusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa naga warhayaa, fasax baan ka wadanaa. Waa beentood, cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad calooshuushaqaysta ah oo meelo kale ka yimi iyo dad ajaaniba wey dadka guranaya.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Wafdi ka kooban wasiire iyo xildhibaano oo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay haatan joogaan magaalada Beledweyne, iyaga oo ku dadaalaya sidii ay ugu qancin lahaayeen kooxaha baryahanba ku dagaalamayay magaalada Beledweyne in xabadda ay joojiyaan oo la helo nabad waarta. Warkaasi waxaa nooga soo diray Maxamed Cabdiqaadir Cabdille.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, ayna ka mid ahaayeen wasiirka amniga, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka batroolka, wasiira dowlaha madaxtooyada, wasiira dowlaha maaliyadda, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa sidiina loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweynta ka qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaa soo dhoweynta wafdigan ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow.
In maanta ku ekaado dagaalkaasi haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in si la damiyo, la daaweeyo, beelaha laisu keeno. Hadda meel fiican idoo noo marayso, 20 qof qoraal laga sameeyey. Walaalkaan Cismaan Duubadna waqti juhdi badan ku bixiy, horena aad u ogeedeen. Ayaa markaan soo baxnay elboorkaan soo aadnayaa, dagaalkii ka culus kii shalay mid ka culus u bilowday. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala dowladda waxaan ka sugaynaa qaabkii lagu daaweyn lahay dhibaatadaasi ay u qayb qaadan lahayd, bulshadana diyaaray u tahay dhinac walboo laga maro ee si walboo loo damiyo. Bulshada reer Beledweyne ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka diyaaray u yihiin insha Allahu tacaala. Soo dhowaada Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo wafdiga hogaaminayey ayaa waxa uu sheegay in ujeedka gobolka u yimaada ay tahay sidii ay u xalin lahaayeen khilaafka ama dagaalka muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada Beledweyne.
Lama rabno qofkii caqli lehna inuu la rabo u malayn maayo. Beledweyne intii dhib iyo colaad iyo mashaakil waa ka soo daashay, mid kalena hadda uma laabato. Waxaan u nimid xabadda in la joojiyo shuruud la'aan. Waxaan u nimid dadkii walaalaha ah dhibka uu dhex maray isdilaya in aan gacanta qabanno oon joojiya nidhaahno. Waxaan rabnaa haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay ciidan intaba inaan xabadda shuruud la'aan ku joojinno. Cid aan ka baryayna haba yaraatay xabadda in la joojiyo ma laha. Xoogaan ku joojinaynaa, wadahadal iyo waanwaanaan ku joojinaynaa, walaalnimaan ku joojinaynaa, meeshay nala gashaan ku joojinaynaa. Midda odayaasha ay yidhaahdeen ma joogeysaan mase waa laabanaysaan, diyaaraddiina keento waaba tagtayba, meel uma socono, meel uma socono, waa joogaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaaladii hore ee jiray iyo xabajoojintii hore ee dhammaantiin aad ka wada qayb qaadateen inaan kaabno, inaan baritaarno. Sida badan dagaaladu marka xabajoojin la sameeyo xoogaa yaroo maaragtay ashidanta waa dhacaan oo xabajoojinta kadib. Aniga tii aan u haystaa dagaalka maanta insha Allahu tacaala xabajoojintii hore xabajoojin noo ah, tii aad samayseenaa noo ah, ayadii aan xoojinaynaa, ayadii aan dabagelaynaa. Maxaa yeele raad la dabagala ayadaa leh.
Imaanshaha wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa sababay dagaal muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, iyadoona wafdigan ay xal buux ka gaari doonaan sida ay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer indha-indhayna waxa ay ku tageen dhul bariis lagu beeray oo ku yaala deegaanka degmada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waa Iqra Cabdilaahi Raage. Iqraladan waatan oo Jowhar nooga soo dirtay warkan.
Sanado kadib ayaa tacabka bariiska waxaa dib u bilaabay beeraleyda degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana beeraleyda iskaashatay ay 50 hektar oo iskuweer ah ay ku beereen tacabka bariiska oo Jowhar ay caan ku tahay. Dadka ku nool tuulada Bayaxaaw ayaa waxaa saameyn ku yeeshtay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Inkastoo dadka ku nool tuulada Bayaxaaw ay dib u bilowday tacabka bariiska, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa gaaray tuulada Bayaxaaw si ay u dhiirigeliyaan beeraleyda dib u bilowday tacabka bariiska. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda oo la hadlay warbaahinta.
Haddii la arki jiray dad isu yimaada ee gacanta hoorsada, maanta waxaa la hayaa dad isku tashaday ee ayaga gacantooda ku tashaday muruqooda iyo maskaxdooda. Waa iskaashatadii ugu horraysay gobolka Shabeellaha Dhexe ee 25 sano kadib soo bandhigta wax soo saarkeeda.
Waa biyi dhulka iyo webiga inta dhex la maro haayo, biyi oo biyi Madoobe oo filterson la yiraahdo oo socda. Dalagaa maanta waxaa nugu kalifi beeraha hadda dalaga bariis ku yaal aad aragteen, afar fasal aan galey ku dhigayni. Galeydii markay dhasho daadaa qaadi jiri, mar walba dhasho daadaa qaadi jiri. Mar waxaan fikirnay marka maadaama meesha meel biyood noqotay ama bariis ku tijaabisiin. Horta tijaabada saasaa noogu keentay oo bariiskaas oo tijaabini. Gabdha badanaa dahabkooda u gaday, gabdha badanaa macnaha xooggooda iyo muruqooda nugu kaalmeeyey.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda Cali Ismaan Ibraahin ayaa dhankooda dhiirigeliyey beeraleyda degmada Jowhar.
Fatahaadda ayaa dhib badan mooye oo biyuhu mar waliba waa nimco loo baahan yahay, lana meel biyo aanan jirin nolol maba jirtaba. Marka haddii fakarkan la keenay in bariis meelihii calashaan ay ka jireen filtrasiyoonaha la dhigo, sida meelaha kale ay u badbaadaan, xayndaab iyo aarjanna loo dhigo, waxaan u malaynayaa kuwa kalena inay badbaado helayaan.
Maanta bariiska aniga waxaan leeyahay waa fursadihii naga lumay oo lasoo xasuustay, laakiin inay daruuf nagu kaliftay umaana inaan tacabno wax noo taagnay ayay ahayd. Bariiska maanta la tabcay waxaa lagu sheegay 50 aytar. Waxaan rabaa 50-ka aytar, horta 50 aytar maxaa waaye, ballaciisa muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka in ay tahay 4 kilomitir oo isku weer ah. Sanadka kiisa kale waxaan rajaynaa in 20 kiilo isku weer ah laga shaqayn doono insha Allah. Waxaa kale oo aan rajaynaa insha Allah tuulooyin badan oo awood u leh inay tabcaan bariiska in ay ku dayan doonaan sanadkan kiisa kale haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan caam ku nahay oo aan Bayaxaaw ku ognahay liin bambeelma waaweyna ku ooli jirta halkan, waa ka dhiman tahay. Saytuuna ku ooli jira halkan. Dalagii aan lahayn, awooddii aan ku soo saara lahayn in badanoo ka mid ah aniga waxaan leeyahay waa haynaa. Maamahayo ayaa ahayd biyi sacbahada loogu dhargaa. Haddaan iskaashanno in badanoo ka mid inay naga maqan yihiin ma aaminsani, oo aan amniga ugu horreeyo oo aan ugu mahad celinayno maamulka gobolka oo aan xijisanno.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada dalkeena Soomaaliya ugu kheyrka badan, waxaana Jowhar sanado kadib tacabka bariiska dib u bilaabay beeraleyda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan waxay la yeesheen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxay noo faahfaahinaya Maxamuud Cabdiraxmaan oo Hargeysa nooga soo diray warkan.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan isxog waraysiya la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cali Sandule. Kulankan oo markii hore dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenada uga waramay ujeedada kulankani uu daaranaa xildhibaan Cabdiqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runtii waxa weeye dee waa shaqadii aanu awalba wadno aada ogeydeen. Runtii dee waana qodob dastuuri oo qodobka 53aad baa faray inaanu iska warhayno wasiirada, iswaraysanno, wax isweydiino. Runtii wasiiraduna maanta way noo yimaadeen, waana iswaraysanay, wixii wararana waan kala qaadanay, si fiicanna waan isu waraysanay. Kolley waxyaalo kalena waan ka sugaynaa oo aanu dib dambe isaga arki doonno haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa isna dhankiisa warbaahinta uga xog waramay waxa uu daaranaa u yeedhidda guddida ilaalinta hantida qaranku ugu yeedhay shaqadii arrimaha bulshada Cali Sandule, waxaanuu sheegay in golaha wakiiladu u igma yahay inuu ilaaliyo shuruucda dalka. Wasiirka oo amuurahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Golaha wakiiladu dee wuxuu u idman yahay had iyo jeer inuu ilaaliyo shuruucda iyo waxa ka jira dalka.
Ayuu xaq u leeyahay golaha fulinta markuu wax uga baahdo wasiirada u yeedho, weydiiyo, kala doodo, waxaasoo uu loola jeedo kula sixid. Waanu nimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna wixii ayna weydiinayay su-aalahayagii si wacan baanu uga wada hadalnay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waana wada shaqayn doonaa, waana sharci in waxa la raaco, waxa muxuu ahaayey qaabka shaqadayada iyo waxa jira iyo xisaab celimaha iyo wax oo dhan. Haddii Ilahay idinkan si fiican baan isula afkaranay, waan la tusnay. Aad iyo aad bay umahadsan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageeraya hanaanka ah loo yaqaano 4.5 oo dadka qaarkood ay qabaan in lagu saleeyo doorashada baarlamaanka ka dhici doonta dalka Soomaaliya sanadka soo socda ayaa magaalada Baydhabo fikradaasi si aada looga soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo hayaa Aadan Xasan Cusmaan oo Baydhabo jooga.
Kulanka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlayey arrimo fara badan oo ay ka mid tahay shirweynaha ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isla mar ahaantana looga hadlayo hiigsiga 2016-ka hanaanka awood qaybsiga ee dalka ka dhici doona. Waxaana kulankaasi aqoon-yahanadii ka hadlay dhammaantood ay taageereen hanaanka 4.5-ka in wax lagu qaybsado, taasoo uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu shirka la tegey.
Aydaadun aydaaniyo markasta waana kala nagaan ayidsina, waana taageersina, waana ogolna fikirkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Way fadeey inay isla gorana sababta dadka geedka gulaha ay deegaanka wala iibsadeen iyo daba dareeran arrintaasi iyo oo la ogyi dalka ka wali hamari wali kalifi inuu iswarsado.
Waan sababay. Marka sidaas daraaddeeda Soomaaliya waxaan ognahay 25 sano dagaal sokeeye inay soo martay. Xalka keliya ee loo arkay inay Soomaaliya ku wada socon karta inuu yahay 4.5, waayo sida hadda la sheegay qabaa'ilo badanaa ka baxaya meesha haddii aan 4.5 aanan la keenin, waayo dadka isku deegaan maaha, dad baa degmooyin badan leh, dad baa degmooyin kale ayar leh. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood inay degmooyin badan leeyihiin population ahaan, laakiin aan isku hal ahayn. Marka waxaan dhihi lahayn horta oo aan ka digaynaa haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan ka digaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka digaynaa ummadda Soomaaliyeed burbur yaana loo horseedi.
Guud ahaan maxa qawaanina geedi socodka beesha caalamka hangali 20 dhowrkan Soomaaliya iyo marxaladii adkayna hamari iyo caalamka gacantuwiinka jeysiga kama nagan. Haddii marina caalamka marina maylahay in Soomaaliya geedka 2010 arrinta geedka iskaashiga kufududan maan walbadan ku fiirsadan oo mabda aan hayna, mabda 4.5 aan hayna way ka baxsan marina xaala may buu ahaa wali 4.5 ka baxsan buu xaala ee oo halaalan hayno.
Kulankan oo ahaa kii ugu sarreeyey oo ay isugu yimaadaan bulshaweynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waxgaradkooda ayaa waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dagaalada ka soconaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha oo maaragtay Soomaaliyeed federaalka may koo codsadaane markii ee Gaalkacyo dagaalka ka dhihi waa gurmudi, sababta linka gurmudi waaye number 50 dadka kala maamaha loo geeyey. Haddiinu Koonfur Galbeed ee may naf iyo maalin quraane haddii la rooji waayo inaynu dadkaana badbaadin.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Qaar ka mid ah odayaasha degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay ku kacan saydheen oo ay kasoo horjeedsadeen shir dib u heshiisiineed oo la doonayo in lagu qabto magaalada Guriceel. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Salaad oo Caabudwaaq jooga.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada Caabudwaaq iyo Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ahaa mid ay uga soo horjeesteen guddi dib u heshiisiin ee beelaha Galinsoor iyo Dhabbad oo ay dhowaan soo magacaabeen maamulka Galmudug.
Odayaashan ayaa waxa ay kulankooda ku sheegeen sida ay uga soo horjeedaan habka loo soo xulay guddiga loo sameeyey inay ka shaqeeyaan nabadda gobolka, islamarkaasna ay si nabad ah iskugu keenaan beelihii Soomaaliyeed ee wadadegi jiray magaalada Galinsoor.
Nabadduna waa inay tahay mid ka soo go'da bulshada ama dadka deegaanka ka dhexeeyo. Haddii nabaddu ay noqoto sida loo raadinayo in maaragtay dan gaar ah lagu fushado ama la qabyaaladeeyo ama la siyaasadeeyo, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatada dhex taallo heshiis taa kuma helayaan, waa si kala fogaanayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo hay-adaha faraha kula jirta arrintaas inay dib ugu noqdaan arrintaas, inay sida hadda ay wadeen ka joojiyaan, inay dadka arrintu u taalla ay soo bandhigaan, in dadkaas ay samaystaan guddi farsamo, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, ururada bulshada oo dhan dad ka kooban oo farsamo ay cayintaan meel ay kaga wada hadlaan oo aan Galinsoor ahayn. Galinsoor waa meesha dhibaatadu ka jirto, gogol lama dhigi karo, la iskugumana imaan kara Galinsoor. Waa in meel cayiman oo labada geesoodba ay ku nabadgelayaan ama ay kalsooni buuxda ku haystaan arrinta lagu qabtaa.
Mid dhaqanka waafaqsan maahan, mid labada beelood oo ishaysa oo laleeyahay waa loo nabadaynaya waafaqsan maahan. Waa arrin Cadaado nooga timid, waa NGO, NGO-na wax ma nabadayso.
Waxaana barnaamijkan looga hadlayay dib u heshiisiinta deegaanka Galguduud, kaasoo beelaha wada degan lagu heshiisiin lahaa, ayna marin dhaaftay dowladda Galmudug. Siday ku marin dhaaftayna ay tahay guddiga loo sameeyey ee dib u heshiisiinta inuu yahay guddi ku dhisan si xaqdarro ah oo aan laga wada tashan oo dowladdu iska soo magacaabay. Waana wax aada iyo aada micnaha mataqaanaa meel uga dhaca. Midda labaad, dadka degan Galinsoor iyo Dhabad oo la heshiisiinayo waa dad walaalo ah. Nabadda iyo geedi socodka nabadda way soo dhaweynayaan, dhammaan dadka ay qusayso dhanna aad bay usoo dhaweynayaan. Waxaan ka hadlaynaa marka labada hadaf oo ah guddiga loo sameeyey dadka hawsha wada ee ah guddiga farsamada geedinimada dib u heshiisiinta inay yihiin guddi aan dadku ku kalsoonayn. Midda labaad, dowladda Galmudug waxay ka dhistay maamul degmada Galinsoor, taasoo ay ka maqan tahay beeshii Galinsoor wax ka degi jidhay ama badideedba degi jidhay, taasoo ay dowladdu aysan ku xusin. Qodobkaas labaadna waxaan uga hadlaynaa, waxaan ku u celinaynaa dowladda oo halkaas inay dhaliilo waaweyn ka jiraan.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Caabudwaaq ay ka dhacayaan shirar iyo kulamo gooni gooni ah oo ay wadaan guddigaasi. Maxamed Salaad, Somali Cable, Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madax kale oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo kormeereen oo ay soo indhaindheeyeen dhufaysyada iyo xeryaha milatariga Jubbaland uu ku leeyahay duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Iidle Aadan Maxamed oo Kismaayo nooga soo diray.
Xubnahan maanta gaaray deegaanka Buulaguduud waxaa hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Aadan Qoojaar iyo taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid. Waxayna kormeerkooda ka bilaabeen xarunta jaamacadda iyo dugsiga 43aad ee tababarka ciidamada iskudhafka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sii mareen deegaanka Akademiya oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kormeer ku sameeyey goobaha dhufeysyada ee ciidamada. Waxayna usii gudbeen deegaanka Buulaguduud oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa AMISOM, waana aagga hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kormeerkan kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay deegaanka Buulaguduud taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Aadan Qoojaar oo xubnihii wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhaweeyey deegaanka Buulaguduud.
Kusoo aragteen waa deegaankii ururka, wuxuuna u degan yahay ururka qaab difaac buu degan yahay. Difaaciisa waad soo marteen, waxyaaba fara badan oo ka dhiman way jiraan difaaciisa oo baahi oo jira, kuwaasna kulley sideedaan uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa weeye ururka deegaankiisii waxaa ka dhiman barkadii biyaha ka dhiman, Waxaa ka dhiman maaragtay jawaanadii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman taranjeeyadii, oo waxaa la rabaa in labadii difaacba dhexdooda taranjeey isku xidha in laga jeexaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin gacan in laga siiyo. Annaga wixii awooddanada ahayd oo dadaal ahaa oo aan samayn karray waan samaynay. Waad aragteen, dhulkii waan bannaynay, difaaca hortiisoo dhan waa bannaan yahay. Waxaan hadda dhisan oo difaacaana waxaan ku keennay iskaashi. Waxaa gacan fiican naga siiyey AMISOM, siiba KDF baa maaragtay gacan naga siisay huskooyadoo kale iyo jawaanadoo kale, intaba iyagaanu ka helnay.
Taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland Cusmaaciil Saxardiid ayaa isna madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo kooxaha Al-Shabaabka si loo gaaro midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Nabadda magaalada ay ka bilaabato. Magaalada habeenkii waxaa lagu hurda raggan meesha taagan weeyo. Ragga dhintayna waa u tacsiyeynaynaa, kuwii nooga dhaawacmayna Allaha noo caafiyo. Inta hadda ku jirtana waxaan rajaynaynaa difaacooda iyo qaabkooda iyo waajibaadkooda askarinimo inay gutaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka guud ee Jubbaland, sistamka difaaca uu u yaallo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada AMISOM oo ayadana gacan naga siiyey oo taliyaha iyo ciidanka gacan ka siiyey. Waxaan codsanayaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, dowladda Jubbalandna waa joogtaaye, waxa taliyaha uu codsanhayo oo yar.
Gabagabada waxaa goobtan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo horkacaya xubnahan saraakiisha ciidan ee maanta gaaray deegaanka Buuloguduud, wuxuuna bogaadiyey ciidamada dhufaysyada ku jira oo uu u sheegay in loo baahan yahay in ay dulqaadka iyo samirka sii badiyaan.
Leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ama dhaawac ahna Allah noo caafiyo. Ilahay idinkiis waxaan ka ballan qaadaynaa ciidanka iyo saraakiisha hortooda, waa dadaasheen adinkoo garab ka helaya AMISOM, waxbaad qabsateen. Waxa idinka dhiman Jubbaland way dhammaystiraysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ahaan lahayd qalabkii aad rajada ku qodan lahaydeen, haddii ahaan lahayd waxyaalaha idinka dhiman, ama jawaana ha ahaadaan ama jingad ha ahaato ama ha ahaato waxaad u baahantiin silig iyo wax la mid ah, Jubbaland way idin muxuu ahaa way idinla qaadanaysaa, way idinkala qaybgelaysaa, wayna idin siinaysaa, way idin dhammaystiraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqsaadna ku heli doontaan. Kormeerkan kormeer ku xiga waxaan filayaa xeradoo dhammaystiran. Saas si la eg waxaan rabaa ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan, xero kastoo dhisahayaan, siduu taliyaha hadda noo soo tusay. Meeshaan waxaa nooga muuqda masaajid, mawlac ama masaajid. Mawlacu waa mawlac, mawlacu hadduu weynaado masaajid iska noqon hayaa. Ciidanka meel kastoo joogaan, maadaama aan nahay ummad muslin ah 100%, waxa ugu horreeyo la banaynayo ama la dhisayo inuu masaajid yahay baan faraynaa. Xero kastoon dhisan doonno waxa ugu horreeyo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu u kuurgalay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso, iyaga oo soo eegay bal habka ganacsiga kalluunku halkaasi uga socdo. Waxaana dadkii halkaasi ay ugu tegay TV-ga Somali Cable ay u soo gudbiyeen cabasho la xidhiidha in si sharci darro ah doonyo dad shisheeyihii ay leeyihiin ay uga kalluumaystaan magaalada Boosaaso xeebaheeda iyo dhulka Soomaalidu ay kasoo kalluumaysan jirtay. Faahfaahinta warkaasi waa Cabdiqani Boos oo inoo faahfaahiya, waa kan.
Kalluumaysatada gobolka Bari, gaar ahaan kuwa nolol maalmeedkooda uu ka soo baxo xeebta Boosaaso, ayaa sheegay inay dhibaato kala kulmaan doonyo iyo maraakiib shisheeye oo ay leeyihiin waddamada Iiraan iyo dalka Yaman. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo maanta booqday suuqa kalluumaysatada ee Boosaaso ayaa u kuurgalay habka kala iibsashada kalluunka iyo dadka noloshoodu ay ku xiran tahay ka ganacsiga kalluunka. Jiiflayaasha dhanka badda waa mid si isku mid ah ay shacabku u dareemeen, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid tallaabo ka qaaday, inkastoo iskudayo badan ay samaysay dowladda Puntland. Kalluumaysatada xeebaha oo dareemay dhibaatada dhanka badda, haddana suuqa kalluunka ee Boosaaso waa mid laga heli karo noocyada kala duwan ee kalluunka, dadweynuhuna ay u kala iibsanayaan habab kala duwan.
Kalluumaysatada waxaa dhibaato oo marmar soo wajahda maraakiib jiriifa iyo doonyo Iiraaninoo badda ku jiro oo iyaguna waxa weeye ay marmar yimaado intay u diida kalluunka. Markii hore iyagaa loo shaqayn jiray, haddeerna iyagaa shaqaalihii wax samaystay, deetana xaawilo iyo waxba wax ku qabtaan. Marka sidaa darteed shaqaalihii uu shaqayn jiray iyo gaadiidku way ka soo noqdeen, hadda marsada Boosasay ka shaqeeyaan.
Yaha maraakiibta jireeflayaalka ee xeebihii oo dhan kalluunkii Xaalufiyey hadday yihiin kuwo qareed iyo hadday yihiin kuwo badda dhexe, intaba way baabi'iyeen oo kalluumaysatadii way soo noqdaan iyagoo aan waxba saddex xoogaa kalluuna wax yara inay soo helaan markay ugu fiican tahay. Badanaaba waxa weeyaan waa faaruq, dadkii xeebtay wada dhooban yihiin. Tan labaad, waxay u baahan yihiin dhinaca kalluumaysiga in la hormariyo oo wax loo qabto.
Cunista kalluunku waa mid si aada u soo badanaysa, waxaana loo qaadaa gobollada dalka, gaar ahaan kuwa aan lahayn xeebaha, waxaana qaadistiisa loo mariyaa xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin in baraf iyo tallaakado lagu kaydiyo. Faadumo Cismaan Cabdilaahi waxa ay ka mid tahay haweenka habka ganacsi uga faa'iidaysta qaadista kalluunka, dadweynuhuna ay ku xidhan yihiin.
Wuxuu ku bilaabmaa taleefon ay soo diraan, waxay yidhahdaan kalluun ayaa u baahanaya, magaalada kalluun ma yaalaa? Annagana waxaa la socodsiinaa inuu kalluun magaalada yaallo, taleefonkaasaan ku xarirnaa, saasaan ayaa loogu dhiibaa. Waxaa ka mid ah Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Laascaano, Waqooyi, ilaa Burtunle, ilaa gobollada dhexe, ilaa Beledweyne.
Inkastoo cabashada kalluunleyda aysan ahayn mid dhammaata, marar badanna soo noqnoqota, ayaa haddana waxaa jira maraakiib shisheeye oo dhibaato weyn ku haya xeebaha Puntland, taasina ilaa iyo hadda aysan weli ka jawaabin dowladda Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kulul waxa ay u dhaliileen qaabka loo soo xilay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in kalsoonida ay kala noqdeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxgaradkan ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in saamigii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay ku lahaayeen aan la siinin. Suldaan Cabdi Suldaan Carab iyo Nabadoon Xasan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Xasan.
Dhihiina macallin idiin ah beelweyntii Gaal Jecel ee deganeed saddexdii gobol maanta waxay ka dhiidhiyeen cid ku qasbi karta ma laha. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa dadka maamulka sheeganayo gobolooyinka saddexda gobol sheeganayo, waxaan u sheegaynaa inta dulmiga saaxiibka ku noqotay, waxaan u sheegaynaa Soomaali weynta cadaaladda jecel in ay dulman tahay beeshaan. Indhahana indhihiinana shanta waaye, wax waa aragtaan, waa maqashaan, dulmina raalli kama naqneen. Raalli baan ka nahay dulmi? Raalli miyaan ka nahay dulmi? Dulmi annagana ma wadano, wax xaq ahaan ku doodaynaa, xaqanaga miiskaa saarnaa, cidaan ka baryayna ma jirto.
Beesha Gaaljecel waddanka Soomaaliya meelo badan bay ka degtaa. Waxaa ka mid ah meelaha ka degta saddexda gobol ee maamul goboleedka koonfureed ee Soomaaliya. Waxay ka degtaa dhul baaxad leh oo degaan ay ku leedahay. Marka maamulka galbeed ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa anna kula hadlaynaa, cod dheer kula hadlaynaa in ay ka joogsadaan xadgudubka iyo gardarrada ay ku wadaan beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel horey u deganeed, dad cusub had yimid ma aha, deegaankeedana way degan tahay. Marka maamulka hadda laga sameeyey ee aan cadaaladda ahayn, ee dulmiga ku dhisan iyo sadbursiga ku dhisan, beesha Gaaljecel way ka soo horjeedaa, mana taageerayso. Waxayna sugaysaa ilaa ay ka hesho nidaam wanaagsan oo cadaalad ah oo Soomaalida u dhexeeya. Marka saa darteed beesha Gaaljecel waxay ka soo horjeedaa maamulka loo sameeyey Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee saddexda gobol. Marka saa darteed waxay leeyihiin xadgudubka iyo munaasab la'aanta ee la samaynayo ee Soomaalidana ay dhaqankaasi ay lahayn inay ka joogsadaan baan ku waaninaynaa. Haddii ay xadgudub lagu samaystana, beeshu way ka jawaabi kartaa wixii oo xad.
Ugu dambayntii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed waxgaradkii ay kaga hadlayeen go'aanka ay ka soo saareen maamulka Koonfur Galbeed.
Kow, in ay beesha Gaaljecel ay joojisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed, dibna ugu yeeri doonto mas-uuliyiinta kaga jirta maamulka Koonfur Galbeed. Labo, in ay beesha Gaaljecel ay cod dheer ku diideen qaabkii loo qaybiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aan ahayn mid cadaalad ku salaysnayn, isla markaana ka fog xaqiiqda deegaanka. 3, in beesha Gaaljecel ay arrinka
Kala tashan doonto siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda dhexe beesha, mowqif cadna laga qaadan doono tallaabada xigta. Afar, in beeshu gaarsiin doonto qoraal lagu caddeynayo aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan qaabka wax loo qaybiyey, loona kala qoro wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dhammaan international community. Shan, beesha Gaaljecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ku aadan oo halkaas wixii dhib ah waan ku celinaya, sorry. Shan, beesha Gaaljecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ka yimaado in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Shariif Xasan.
Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen hadalkii madaxweynaha Puntland uu ku sheegay in doorashada baarlamaanka ee soo socota dalka Soomaaliya ka dhacaysa lagu salayn doono degmooyinka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Shiinaha Cabdi Axmed oo nooga soo diray warkan halkaasi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Warsame Kooshin. Anigu waxaan aaminsanahay waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha iyagu 4.5na waa wax dhacay oo aan xilligaan shaqayn karin. Waxaan aaminsanahay in degmooyin lagu saleeyo si ay maamulka loo daadajiyo hoos u gaaro.
4.5 iyo kumeelgaar waa laga gudbay, dastuurkeenna kuma qora xilligan. Waxaanu aaminsannahay haddaanu reer Puntland nahay iyo aniga shakhsiyaddayda in loo gudbo habka degmooyinka iyo gobollada lagu soo xulo baarlamaanka. Hadalka madaxweynaha wakiil isagaa noo ah oo Puntland wakiilka ah, wuxuu rabo ayaan.
Aniga shakhsiyaddayda waxaan aaminsanahay waxay ahayd dhagar Soomaalidu muddo badan, dulmi badan Soomaalida muddo badan saarnaa oo laga soo gudbay, oo Soomaalidu ay kaga gudubtay Garowe 1 iyo Garowe 2. Dastuurka Soomaaliyeed baa lagu qoray in laga gudbay 4.5. Waxaanu taas ka dadka reer Puntland haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa adduunka inaanna marna aanna qaadanayn waxaan ahayn degmo. Hadday annaga dulmi nagu tahay iyo hadday saa'id nagu tahay, waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya degmo ay u hoosdaadegto. Qofka xildhibaanka waxaa la rabaa in laga soo doorto degmo uu dib uu kula noqdo wixii ummaddu u idmato. Tan madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, masiirka Puntland madax asagaa u ah, go'aankiisaan ku taageersannahay waana ku adkaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, meeshaa ka wadid baanu kugu taageersannahay, halkaa ka wad khayrka iyo guusha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay rabto.
Dastuurka waa iraahda federaalka waa laga gudbay 4.5. Marka sidaas darteed anuguna waxaan la qabaa fikirka odayaasha ah in deegaan lagu saleeyo si qofkii shakhsiga ah ee mathalaya bulshada uga yimaado deegaankii uula soo noqdo waxooda deegaanka suu warqabo weeye. Marka saas anuguna la qabaa fikirkaas, waa fikir saliima deegaanka in qofka laga keeno. Tan kale ee maamulka cidda noo mathalaysa waan ku taageersanahay qorshe ah deegaan in wixii lagu saleeyo si shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay uga baxdo wixii hore ay ugu jireen oo qof kasta uu helo cadaalad. Taasaan u aragnaa.
Qodobka koowaad, waxaan rabnaa in lagu qaybiyo degmooyin lagu saleeyo iyo ay isku waafaqsan tahay Puntland oo aan kala leexad lahayn. Qodobka kale, madaxweynaha iyo ragga meesha jira wayagu ayagaa wakiilka ah dadka, waxaana weeye wixii dhibahoo kale oo ayagu la kulmaan ayagaa ula soo noqonahaya dadkooda. Marka midaanse doonaynaa waxa weeye in lagu qaybiyo oo lagu fariisiyo degmooyin, in lagu fariisiyo ayaan doonaya. Waa taageersanahay codkiisa iyo hadalkiisa iyo kulli waa taageersanahay, isagana wakiilka ah.
Saciid Maxamed Cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaan taageersannahay Soomaaliya horta wixii dan ugu jirto Ilaahay inuuna waafajiyo, Rabbigii subxana wa taala asagaana waafajin kara. Tan labaad, dastuurkii lagu ansixiyey Garowe 2 Baan fadhinaa, madaxweynahana wakiil nooga oo ahaa degmaysi in lagu soo xulo baarlamaanka oo laga socdo raar oryo dib looma qaadaa layidhi, soo maa ya uma qaadi karna haddeer board 5.4 iyo waxyaalihii lasoo maray dib uguma laaban karno. Horey baan u soconnaa, horey baan u soconnaa. Wakiilkayga Xamar buu jiraa, madaxweynahan ku taageersannahay, gacan baan ku siinaynaa, nolow baanu ku leenahay.
Xaflad lagu soo dhoweynayey bisha barakaysan ee mawliidka, oo ah bishii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Guriceel. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ibraahim Xaashi Cosobleh oo nooga soo diray warkan magaalada Guriceel.
Kulankan lagu qabtay afaafka hore ee saldhigga biliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa waxaa looga hadlayay laba arrimood oo kale ah: soo dhoweynta bishii uu dhashay Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhinaca kalena looga warbixinaya howlgallo dhowrkii maalin lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta ee maamulka gobolada dhexe Soomaaliya ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaa kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka reer Guriceel oo iyaguna goobjoog ahaa. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa xubno ka socday garsoorka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha amniga degmada Guriceel ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, Galad Maxamuud Kheyli Galad Baawir, ayaa waxa uu faahfaahiyey howlgallo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday degmada Guriceel, kuwaasoo lagu raafay in ka badan ilaa 50 qof oo siyaabo kala duwan loo soo qabtay.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo haddeer horteyda taagan, waxaa jiro calalo lasoo fargareeyey oo waxyaaba lagu soo dhedhejiyey oo calan wax ahan laga dhigayo, oo nimankan, maxaa tiradayeen, galmaran oo kor laga keenay, oo maxaa tiradayeen, dawlad looga dhigayo waddanka, dawladna aan ahayn, carqalada Soomaaliya loo keeno gobolada dhexe. Dad siyaasiyiin oo kamidu inay, maxaa tiradayeen, siyaasadda si kale u arkeen. Siyaasadda waxay ahayd dadka lagu hormariyo, wanaagga lagu hormariyo, nabadda lagu hormariyo. Markaasi waxay ugu talagaleen ay siyaasadda u fahmeen inay shacabka iyo maamulkii meesha ka jira isku dhiftaan, inay, maxaa tirahda, wax isku qarribaan. Saas darteeday ay gabdho yaryaro inta lacag siiyeen ay dhaheen qaata ee, maxaa tirahda, laamiga lamara. Gabdhahana walaalaheena oo sharafta badan oo qiimaha badan oo magaalada jooga, waxaan ka codsanaynaa horta dadka qaldaya inay ogaadaan calalkaas, maxaa tirahda, lagu qaldayo qaata laleeyahay fii sabiililah idiin siihana waa dhar wayn kugu deeqayna, ma baatiga kale oo wanaagsan siiyaan.
Gabagabadiina waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, waxaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar dhowaanahanba bulshadu ay isla dhex maraysay, kuwa uu ku aadanaa in wadahadallo ay u furmayaan maamulka Galmudug iyo weliba maamulka gobolada dhexe, kaasoo ka dhacaya magaala madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamare.
Marka saddexaad, waxaan rabnaa inaan idiin muujino deganaansho. Waayahan waxaa dadkii lagu rogay brobagando, waa la waalay dadkii shacabka ahay. 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo, haweenkii ayaa kusoo wacayo, waxay ku leeyihiin baabuur hoon yeerinayso iyo ragka qaar oo magacyadooda sheegayaana waxay leeyihiin way noo yimaadeen, waxaynana dhaheen waddanka Etoobiya qabsanayse, muxuu ahay, war meesha ka carara. Ma runa aynay leeyihiin? Wayna soo wacayaan dadkii shacabka ahay. Deganaanshaa idiin muujinaynaa, tallaabo ayaana ka qaadaynaa dadka idin qixinayo. Waanan kaga mahad celinaynaa sida aada noogu soo gudbideen dadka idiin soo gudbiyey barbogaankaas oo dhibaatada idiin geystay. Runtii waa ka xunnahay dadka shacabka ahay oo nabadgelyo ku nool in wax barobaganda ah lagu qixiyo ee qarashkoodii iyo hantidoodii iyo maaragtay lagu gubay, bannaanka looga geeyay guryahoodii. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan idiin muujinaynaa deganaansho. Ma jiraan waxa la idiin sheegay, wax ka jira lama arko. Dad siyaabo kaleeto u shaqaynayo oo aanaan ogeyn runtii danta ay leeyihiin ayaa waxaas idiin sheegay. Waxaan idin leenahay isdejiya, wax dhibuhu ma jiraan. Maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe wuxuu gaaray isku filnaasho, cid aan Ilaahay ahayn oo uu ka baqaana ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyday waxaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ka soconayay howlgallo lagula dagaalamayay haweenka ku labisan dhar ka samaysan calanka Galmudug, taasoo maamulku uu ku tilmaamay ciddii lagu arko in tilaabo sharci ah laga qaadi doono. Ibraahim Casho Cusable, Somali Cable TV, degmada Guriceel, gobolka Galguduud.
Ururka Daldhis oo ka mid ah ururada ka dhisan degmada Dhahar ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen maanta ay magaalada ku nadiifinayaan magaaladaasi. Waxaa faahfaahinaya warkaasi oo inoo haya Maxamed Nuur Cabdi oo goobjoog ka ah arrintaasi.
Lama dugsado wixii xun waa laga diqoodaya, lama dugsado allayna ka fogayo fiiqa dhexdeena yaal garama loo cayimay, godadna looga qoday, waa in la gaarsiiyo.
Ururka Daldhis oo ka mid ah ururada ka jira degmada Dhahaar ee xarunta gobolka Hayland ayaa maanta olole nadaafadeed oo aada u ballaaran ka bilaabay gudaha magaalada Dhahar. Ururkan oo ah urur haweene islamarkaana ka shaqeeya horumarka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hayland ayaa waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah ciribtirka qashinka, waxbarashada dadka waaweyn iyo weliba arrimo kale oo. Marwayuro Cabdicali oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Daldhis oo aan kula kulmay goobta ay ololaha nadaafadeed ka wadeen ayaa iga warantay hawsha ay hayaaneen, waxayna sidoo kale Marwa Yuro Cabdi ay baaqu diray jaaliyadda gobolka Hayland, dowladda Puntland iyo cid kastoo danaynaysa horumarka gobolka Hayland inay ka qayb qaataaniin horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Daldhis. Ururkan waxaa la asaasay 2010-kii bishii koowaad 1-deedii baa la asaasay. Ururka waxaa loo asaasay baahiye ay dadku u baahan yihiin baanu xilligaa u asaasnay. Baahiyahaasoo waxay ka mid yihiin, waxaa ka mid ahaa sida nadaafadda, maxay ahayd, jidadka banaynta oo kale, sida macnihii bilic soo celinta magaalada degmada Dhahar oo kale, sida maxay ahayd waxbarashada dadka waaweyn, sida haweenka, dumarka oo kale. Saasoo kale baan u asaasnay. Ururkaasi wax badan buu kasoo qabtay degmada Dhahar, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga bilicda, macnii qurxinta magaalada oo ah sida bushashka oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah in aad iyo aad magaaladu dad aan uga dadka uga kaabno baan u asaasnay. Ururka waxaa la yidhahdaa, magaciisa horena waa usoo sheegay, Daldhis baa ururka la yidhahdaa, Daldhis Dhahar baa ururka la yidhahdaa. Nadaafadda baan weli gacanta kula sii jiraa, laakiinse guul badan baanu nadaafaddii ka gaarnay.
Waa gartay. Nadaafadda maahane wax kale oo aad wax ka qabateen ma jiraan, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah?
Waxaanu ka qabanaa wacyigelin baan waxaanu siinaa bulshada. Wacyigelin baan, wacyigelintaasoo waxay tahay wax walba ah, hadday tahay dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinacay kastaba ha ahaatee, wacyigelino baanu samaynaa.
Waa gartay. Ururka waxaa sheegtay inuu ka dhisan yahay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ma mid ku kooban baa Dhahar oo keliya mise degmooyinka kale ee gobolka iyo tuulooyinka waa uu gaarsiisan yahay?
Wallaahi dee wuu gaarayaa, xilligaa wuu gaarayaa, laakiin haddana halkan hawshii halkan baanba weli aanu weli ku dhex jiraa oo aanba weli gabagababa aan ahaynba, aanu dhammayn laan ahayba, waayo qashin badan baa oolaa, bidcidaro badan baa oolay, wax badan baa oolaa magaaladan dhexdeeda.
Waa gartay. Ururka adu waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiyaha ururkan Daldhis ee degmada Dhahar. Yaa idin saaciday ama yaa idin taageeray inuu ururkani noqdo urur jira isla markaana ka shaqeeya degmada Dhahar xarunta?
Waxaana taageeray ganacsatada ku nool degmada Dhahar.
Waa gartay.
Waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, nin walbi wixii uu hayo, kii xoog haya, kii dhaqaale haya, kii tala haya, kuwaasaana taageera.
Waa gartay. Waxaa jira hay'ada ka shaqeeya deegaanada Soomaaliya, sida hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga. Hay'adahaasi maxay idiin qabteen?
Wax badan bay noo qabtaan. Kuwa waxayna siiyeen dhaqaale kobcin, kuwaana siiyey sida hay'adda Adeeso oo kale oo Dhahar ka shaqeysa.
Waa gartay. Jaaliyadda reer Hayland, gaar ahaan kuwa u dhashay degmada Dhahar, iyagu maxay idinka saacideen?
Jahliyadda wallahi weli wax kama aanan hayno. Horta waxaana ka codsanaynaa dal iyo dibadba, waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo ku nool inay horta ururkan inay wax nala qabtaaneen, waayo haddaan wax nala qaban, gacmaha nala qaban, dee waxba ma qaban karno. Marka dal iyo dibadba waxaan leenahay nin daawanayo, nin hadalkayga dhegaysanaya.
Isku soo wadaduba, Marwa Yurub Cabdi ayaa sheegtay in gobolka Haylaan uu u baahan yahay horumar dhan walba ah. Maxamed Nuur Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.
Warkii caalamku idinka imanayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafi ah, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonaan, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa waanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.